Bilowna dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid is-afgarad ay gaadheen Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo Somaliland ay ku sheegtay in Etoobiya ay uga kiraynayso 20 kilomitir oo bada, taa beddelkeedana Etoobiya aqoonsi siin doonto Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka sheegay in aanu jirin qof awood u leh in cid ka tirsan ama cad ka tirsan dhulka Soomaalida uu bixiyo. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo hayaa wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Kadib hadalhayn xoogan oo ka dhalatay heshiis dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaa arrinta qaraar ka soo saartay xukuumadda Soomaaliya, waxaana si adag u diida Soomaaliya heshiis la xiriira qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana loo yeeray safiirka Soomaaliya u jooga Itoobiya inuu dalka ku soo laabto si wada hadal ula yeelata dowladda Soomaaliya.
Golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa islamarkaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha January 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin kala duwan.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana fadhiga tegay madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay heshiiska dowladda Itoobiya la gashay Somaliland, isagoo si adag u diida kuna sheegay inuu yahay mid hareer marsan khayraadka caalamiga iyo midka gobolka.
Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada iyo wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaay dadka Soomaaliyeed ma ogola.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu ahaa waxaan la filayn wixii shalay dhacay.
Runtii arrintii shalay dhacday ee Addis Ababa ka dhacday waxay ahayd arrin hadalhayn weyn shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku reebtay. Aadna waxaa loola yaabanaa yacni dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya federaalka oo heshiisyo iyo isku soo dhowaansho iyo waxyaalo fara badan ay ka dhexeeyeen, in hal mar yacni damaceedii ay sheegaysay in dhoweydba inay hesho marin badeed, inay hesho oo ay bad beriga xaggeeda ay uga baxdo xirnaanshaha dhuleed, ayaa waxaa noqotay iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii wadahadallo ay ku yeesheen Jabuuti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo rajo laga qabay in dib loogu ambaqaado wadahadallo dhowr jeer oo hore soo socday. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.